إن ترد تعريف الاسم نكرا فهو الذي يقبل المؤثرا.
وإن ترد تعريف النكرة والذي
ذكره معارف وتحصر في ستة فلا أول اسم مضمر.
وغيره معارف وتحصر في ستة فلا
ما به عن ظاهر فينتمي للغيب والحضور والتكلم.
ينافي عن ظاهر فينتمي للغيب والحضور والتكلم.
وقسموه ثانيا لمتصل مستتر أو بارز أو منفصل.
وقسموا ثانيا لمتصل مستتر أو بارز أو منفصل.
للمعارف الشهير بالعلام كجعفر ومكة وكالحرام.
للمعارف الشهير بالعالم كجعفر وما وكالحرام.
أم عمرو وأبي سعيد ونحو كهف الظلم والرشيد.
وأم عمرو وأبي سعيد ونحو في الظلم والرشيد.
ما أتى منه بأم أو أبي فكنية وغيره اسم أو لقب.
وما أتى منه بأم أو بأب فكنية وغيره ما لا.
ما بمدح أو بذم مشعر فاللقب والاسم ما لا يشعر.
وما بمدح أو بذم مشعر فلقب وليس ما لا يشعر.
ثالثها إشارة كذا وذي رابعها موصول الاسم كالذي.
ثالثها إشارة كذا وذي رابعها موصول الاسم كالذي.
خامسها معرف بحرف آل كما تقول في محل المحل.
خامسها معرف بحرف ال كما تقول في محل المحل.
سادسها ما كان من مضاف لواحد من هذه الأصناف.
سادسها ما كان من مضاف لواحد من هذه الأصناف.
قولك ابن وابن زيد وابن ذي وابن الذي ضربته وابن البذي.
كقولك ابن وابن زيد وابن ذي وابن الذي ضربته وابن البذي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة شرف الدين العمريطي رحمه الله تعالى: باب المعرفة والنكرة. هذا midkani baabu axkaami almacrifati wannakira, macrifada iyo nakirada axkaamtoodii ayuu u baab yahay, ama baabu bayaani, sidaasaa wanaagsan shaarixa nidaamka shaarixan raacin. Haadaa midkani baabu bayaani almacrifati waannakirati, macrifada iyo nakirada caddayntoodii ayuu u baab yahay. Halkan sheekha raximah ullahu tacaala wuxuu dooni inuu uga hadlo maxaa macrifo la yidhaha, maxaase nakiro la yidhaha. Culimmada naxwuhu waxay leeyihiin alismu laa yakhlu, isimku kama marna can macrifatin aw nakira. Isimka luga alcarabiya kama marnaan karo, imaa inuu yahay macrifo, imaa inuu yahay nakiro, walaa haalitha lahuma. Wax saddexaadna luga alcarabiya waa laga waayey haddii la baaray isimku imaa inuu macrifo yahay, imaa inuu nakiro yahay. Sheekhuna raximahullahu tacaala tarjamada markuu marayey wuxuu hormariyey macrifada, baabulmacrifati uu yihi wannakirati markaa ka bacdi, lianna macrifada wuxuu ugu hormariyey sheekhu liannahaa ashrafu min annakira. Macrifadu waxaa weeye nakirada ayadaa ka sharaf badan, lianna waxa weeye waxay uga sharaf badan tahay min xaysu dilaalatuhaa cala atacriif. Iyadu macrifadu waxay ku tusineen oqoon, wax la yaqaan wey macrifa. Macrifa macnaheeda waxaa weeye wax la yaqaan.
Nakira macnaheeduna waxaa weeye wax la inkiroo aan la garanaynin. Wixii la yaqaanana ka sharaf badan wixii aadan garanayn. Saasuu sheekhu marka wuxuu ugu hormariyey macrifada, maadaama iyadu ay tusinayso tacriif iyo garasho, iyadu ay tusinayso, nakiraduna ay tusinayso jahaalo, wax laga jaahil yahay oon la garanayn iyadu ay tusinayso. Taa cagsigeedana sheekhu wuxuu ku sameeyey beytka markuu marayey beytkan sheekhu: wain turid tacriifa lismi nakira fahuwa aladii yaqbalu almu'ahira. Markuu ka hadlayana wuxuu soo hormariyey nakirada inuu qeexo, nakirada inuu qeexo ayuu soo hormariyey. Wuxuu nakirada sheekhu u soo hormariyey waxaa weeye liqilati alkalaami calayha waliannaha alaslu. Iyada hadalkeedu waa iska yaryahay, hadalkeedu wuu iska kooban yahay, oo lama dhahayo nakiradu 10ay u qaybsantaa iyo lixay u qaybsantaa iyo 15ay u qaybsantaa iyo aqsaamtaa ma lahan. Nakirada aqsaamtaa faraha badan iyadu ma lahan. Waxaa kaloo sheekhu xagga beytka uu ugu hormariyey nakirada waxaa weeye waliannaha alaslu, nakiradu iyada asala, liannahu adiga nafsadaaduba tusaale ahaan iska soo qaad, adiga markaad dhalanaysay intaan magac lagugu magacaabin macrifo miyaad ahayd mise nakiro? Nakiraad ahayd, soo maa? Markaad dhalanaysay nakiraad ahayd, liannahu dadku waxay ku dhahayeen wulida ghulaam, reerka wiil ayaa u dhashay, ghulaamna waa nakiro. Ama waxaa la dhahayay wulidat bintun, gabaraa la dhalay, waa nakiro wey. Waxaas oo dhan algulaam walbintu kulli waxaa weye waa nakiro. Marka asalka ashyaada waxaa ku horreeya nakirada, markaa kabacdiu qofku wuxuu noqdaa macrifo oo magac loo bixinoo la leeyahay Hinda, Faadimo, Zaynaba, Bakar, Khaalid iyo Zayd ee markaa kabacdi la dhihi. Wain turid haddaad doonaysid tacriifa alismi, isimka macrifayntiisii haddaad doonaysid, isimkaasoo annakirati ee nakirada ah, fa huwa isimkaasi alladii kii weeye yaqbalu al aqbali kara mu'ahiratan xaal ay tahay ashaasi mid wax saamaynaysa. Wain turid haddii aada doonaysid tacriifa alismi, isimka bariddiisii haddaad doonaysid, isimkaasoo annakirati ee nakirada ah, isim nakiraa inaad qof barto ama nafsadaada aada barto haddaad doonaysid, fa huwa isimkaas nakiruhu alladii kii weeye yaqbalu al aqbali kara mu'ahiratan xaal ay tahay ashaasi mid saameynaysa oo fi tacriifi macrifayn saameynaysa. Wuxuu rabaa sheekhu marka hore inuuna baro nakiro horta maxaa la yidhaha, maxaan ku garan karnaa ereygani inuu yahay nakiro. Wuxuu ku yidhi sheekhu haddaad doonayso tacriif alismi, isimka bariddiisii, isimkii inaad naftaada barto ama qof kale aada barto, isimkaasoo annakira, isim nakiraa inaad barato haddaad doonayso, fa huwa aladii yaqbalu al mu'ahira. Isim nakira waxaa la yidhaha midkii al aqbali kara. Weliba ashaasi waxaa shardi ah oo sheekhu uu ku siyaadiyey bishardi an takuuna mu'ahira. Ashaasi waxaa shardiya inay noqoto al saameyn leh. Saameyn maxaa loola jeedaa? Mu'ahira fi tacriif, waa inay macrifo soo kordhinayso ashu. Erey walboo marka al aqbali kara, ashaas markii la geliyana ay noqonayso al wax macrifaynaysa, isimkaasi wuxuu noqonaa nakiro. Tusaale ahaan rajul ereygan ah waxaanu leenahay waa nakiro. Maxaan ku garanaynaa noogu daliila? Liannahu al u aqbali karaa, waxaanu dhihi karnaa alrajul ayaan leehi karnaa, alrajul ayaan leenahay. Ashaas haddaan gelinana maxay soo kordhisay? Macrifo, macrifay soo kordhay. Masjid haddaanu nidhaaho waxaanu leenahay ereygan masjid waa nakiro. Maxaa u daliila? Liannahu al ayuu aqbali karaa, almasjid ayaa la dhihi karaa. Ashaasina waxay u soo kordhin kartaa macrifo. Maxaa baxay marka? Fa huwa aladii yaqbalu al la yidhi, waxaa baxay alladii laa yaqbalu al. Waxaa meesha ku baxay midkii aan alba aqbali karin, sida huwa oo kale. Ereygan hadda huwa ee damiirka ah haddaanu nidhaaho al ayaan gelinaynaaho alhuwa ayaan leenahay, ma suurta gelayso.
Liannahu xagga yacni aqbalaadda laga fiirin maayo carabku waa karaa un, carabkaygaa kara uunoo de alhuwa waa ka carabku wuu karay, meeshaas naxwuhu ma fiirinayo. Carabku waa karaa meesha laga fiirin maayo. Masalada waxaa lagu dhisaya waxaa weeye bixasabi luqa, alhuwa luqada ma lagu arkay, carabkaagu aqbalye waayahay luqada haddii laga raadiyo weli ma la maqlay, luqa alcarabiya ma lagu maqlay mase lagu arkay. Masalada waxaa lagu dhisayo waa xagga luqa alcarabiya aragtideed, laakiin lagu dhisi maayo adiga carabkaygu waa karaa, carabku waa karaa un masalada lagu dhisi maayo. Walidaalika shaarixu uu kugu baraarujiyo wuxuu ku yidhi fahuwa aladii yaqbalu aqbali kara al bixasabi allugati laa bixasabi alcaqli, bixasabi allugati laa bixasabi alcaqli. Yacni aqbalaadda waxaan ka fiirinaynaa luga alcarabiya makaa yeeli huwa haddaa al huwa haddaa tiraa luga alcarabiya makaa yeeli, caqligaagu suureeye, caqligaagu suureeye oo dhahdaya dee carabkaygu wuu kari karaa tiraahi, luga alcarabiya makaa aqbali kartaa? Makaa aqbalayso. Marka waxaa baxay erey walba oo al aan aqbali karin ma dhehayno waa nakiro, waxaanu leenahay waa macrifo. Mu'ahiratan la yidhina maxaa baxay? Ilaa sheekh wuxuu yidhi ashaasi waa inay macrifo ay saameyn ku leedahay oo macrifo ay soo kordhinayso. Wuxuu ku yidhi sheekhu ixtiraazan min al azaa'ida, waxaa meesha looga ixtiraasiyo meesha ku baxay asha zaa'idada ah, fa innahaa tadkhulu cala almacrifa kama fi alcabaas waalfadli. Ashu hadday tahay zaa'ido oo macrifo aysan soo kordhinaynin waxay iska geli kartaa calamka, sida Cabaas oo la yidhi alcabaas, fadli waa nin magacii oo la yidhi alfadli la yidhi oo kale. Dee ashaas maxaanu leenahay? Cabaas iyo fadli ma waxaanu leenahay waa nakiro alay aqbali karaa? Cabaas iyo fadli waa nakiro aluu aqbali karaa miyaanu leenahay? Maya, leannu asha ha aqbali karo waa sax, laakiin hadduu aqbalo ashu maxay u soo kordhisay? Waxba uma soo kordhinayso, liannahu ashan macrifada ay wadato macrifo ka awood badan ayaa Cabaas watay iyo fadli, macrifada ka awood badan oo ah alcalamiya, calamnimo oo ka awood badan ashu waxa ay wadato ayay ewelba hore u haysteen. Marka taas waxba uma kordhinayso. Waa tii yacni kitaabkeennii kawaakibka noogu miisaalin jiray, ra'aytu lwaliida bna alyaziidi mubaaraka, ra'aytu alwaliida ibna alyaziidi mubaaraka, Waliid ibna alyaziid ayaan arku yidhi mubaarakan isagoo la barakeeyo. Waliid ibna alyaziid asalku wuxuu ahaa Yaziid, waa calam, laakiin limaada ashan gashay? Ma waxaan leenahay ashan maadaama uu aqbalay ereygani waa nakiro? Maya, ma dhahayn, liannahu ashan waxba uma soo kordhin, macrifo uma soo kordhinoo macrifada hadda ay wadato macrifo ka awood badan ayuu ereygani haystay Yaziid. Marka waxaa shardiya ashu inay soo kordhinayso, yacni tacriif inay soo kordhinayso shardigu. Fahuwa aladii yaqbalu almu'ahira. Waxaa kaloo meesha soo gelaya fahuwa aladii yaqbalu almu'ahira markuu leeyahay ow yaqbalu muraadifuhu, ama asagu hadduusan al aqbali karin ereyga ku macno ah waa inuu al aqbali karo. Ow yaqbalu muraadifuhu, mid asaga ku macno ah inuu ashii u aqbali karo. Hadda tusaale ahaan markaad tidhaahid jaa-anii waxaa ii yimid duu maalin, maal mid u saaxiiba, ereygan duuma macrifa mise waa nakiro? Haddii lagu weydiyo maxaad leedahay? Waa nakiro. Duu maalin, duudaas waa nakiro. Haddee alna ma aqbali karee waa sidee nakiro? Waxaa la yidhaha wixii al aqbali karee, alduu ma jirto luga alcarabiya. Haddee isagu al ma aqbali karo, laakiin muraadifka ereyga asaga uu ku macno yahay ayaa al aqbali karo. Ereygaas uu ku macno yahay muxuu yahay? Waa saaxib. Saaxibkaasaa al qaadan karo, waxaa la dhihi karaa asaaxib, asaaxib ayaa la leeyahay. Soo ma aragti? Macnahaasna waxaanu ku soo qaadanay kitaabkeennii mutamimkii ayaanu ku soo qaadanay. Ereygu waa inuu al aqbali karo ama muraadifkiisii mid isaga ku macno ah inuu al aqbali karo. Waxaa hadda tacriifka sheekha raximah llahu tacaala hadalkiisa lagu bushiyey, waxaa la yidhi xaaladii iyo tamyiiskii waa nakiro soo ma ahayn, maca daalika alna ma aqbali karaan, maca daalika alna ma aqbali karaan. Leannu haddaad tidhaaho jaaa zaydunaa yimid raakiban, xaal Zayd uu korsan yahay, al ma gelin karnaa raakiban? Ya al ma gelin karno.
Leanna waxaa weeye xaalada maxaa shardi ah? An takuuna nakira inuu noqoto. Tamyiiskana waa sidoo kale. Ra'aytu 20 20 aan arkay dirhaman min dirhamin, ereygaa dirham isagana waa nakiro, alna ma aqbali karo, leanna waa tamyiiz, atamyiiz laa yaqbalu al, tamyiiska al ma aqbalayo. Marka see la yeeli? See yani jawaabtaas bushigaa lagu soo arooriyey tacriifka iyo qeexidda sheekha waxaa looga jawaabi dee ereygan xaalada iyo tamyiiska marka la leeyahay al ma aqbali karo, waa fii xaalati tarkiibihima, waa markay murakabka sidan u yihiin oo xaalo iyo tamyiis ay yihiin. Laakiin xaalanimada iyo tamyiisnimada haddii laga saaro way aqbali karaan. Oo meeshan hadda aad leedahay ra'aytu 20 dirhaman, 20 dirhaman murakabka haddii aad ka saartid oo dirham gooni halkaa aad u saartid, ereyga dirham al wuu aqbali karaa, addirhamaa la leeyahay. Ra'aytu zaydana arkay raakiban markaad leedahay, raakiban waa saxo, markuu sidan u guurayo murakabkan uu yahay al ma aqbali karo, leanna waa xaalo. Laakiin markaan kala furfurno waxaan isku guuray oo raakib gooni aanu u socno, alraakib yaqbalu al cala infiraadihi, markuu munfarid noqdo uu ka madax bannaan yahay waxaan guurayo jumladan guuraysa markuu ka madax bannaan yahay al wuu aqbali kara. Waxaanu leehi karnaa alraakib. Saas marka looga jawaabo ictiraadka lagu soo aroorinayo. Wagayruhu macaarifu watuxsaru fii sittatin faalawalu ismun mudmaru yuknaa bihi can daahirin fayantami lilgaybi walxuduuri waاtakalumi. Wagayruhu gayru ladii yaqbalu al, midkii al aqbali jiray gayrkiis, macaarifun macrifooyin. Wa tuxsaru hiya macrifooyinkana waa lasoo koobaa fii sitatin, lix ayaa lagu soo koobaa. Faalawalu falqismu alawalu, qismiga ugu horeeyaahay ismun ismu, isimkaasoo mudmarun ee damiir ah. Wagayruhu gayru ladii yaqbalu al, midkii al aqbalahayay gayrkii macaarifun macrifooyin. Macaarifun waxaa sheekhu uu sidaa u leeyahay waa liajli daruurati shicri, leanno ereygan waa siiqatu mafaacila, siiqatu mafaacilana waxaa weye waa siiqatu muntaha aljumuuc, laa taqbalu tanwiina walkasra, tanwiin iyo kasra ma aqbali jirin oo maalansarif. Laakiin wuxuu sheekhu munsarif uga dhigay oo ereygii maalansarifka ahaan jiray uu u tanwiiniyey waa lidaruurati shicri ayuu ula jeedaa sheekhu. Wagayruhu gayru ladii yaqbalu al, midkii al aqbali jiray gayrkiisu macaarifu macrifooyin. Sheekhu wuxuu ku leeyahay ereyga asha aqbali kara gayrkiisa waa macrifo. Oo muxuu ula jeedaa? Hadduusan ereygani al aqbalayn macrifo wey, hadduu al aqbalayana waa nakiro, ashii hadduu diidana macrifo wey. Marka sida huwa oo kale, ereygan huwa hadda laa yaqbalu al, al ma aqbali karo, idan maxaan leenahay? Macrifaanu leenahay. Ereyga zayd isagana, zayd isagana al ma aqbali karo. Al ma aqbali karo markaanu leenahay, hadde al waaba aqbali karaa, see lu leeyahay al ma aqbali? Azayd miyaan jirin iyo jaa azayd iyo jaa azaydaani iyo haddii al hadduu aqbalo xataa ashu mu'ahira ma tahay? Ilaa asha xagga aanu kusoo qarno shardigeedu wuxuu ahaa mu'ahira bitacriif inay tahay, waa inay macrifo soo kordhinayso. Marka waxaa weeye ereyadaas oo dhan, huwa iyo zayd iyo aclaamtii iyo damaa'irtii iyo ismaaul ishaara iyo waxaasoo dhan oon al aqbali karin macrifo weyu ku yiri sheekhu. Marka sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu ku yidhi watuxsaru hiya, macaarifta waxaa lagu soo koobaa fii sita, lixa lagu soo koobaa. Macaariftii cadadkeeduu sheegay intay yacni ka kooban yihiin macrifadu ayuu sheegay, laakiin ma qeexin oo ma tacriifin oo macrifo saasi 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 calaamadaasaa lagu gartaa ma dhihin sida uu calaamaadka inoogu sheegay nakiradii. Liannahu Ibnu Maalik raximah llahu tacaala kitaabkiisa Tasiilka la yidhaha wuxuu ku yidhi: man tacarada lixaddi almacrifati, qofkii u banbaxa macrifo inuu xadeeyo, cajaza can ilwusuuli ilayh, wuxuu ka caajizaa xadka inuu gaaro. Macrifo lama xadeyn karo, laakiin macrifada waxaad ku garan kartaa afraaddeeda iyo aqsaamteeda in lagu sheego oo lagu yidhaha lixay ka kooban tahay, toddobay ka kooban tahay, in sidaa lagugu tiriyo ayaad ku fahmi kartaa. Laakiin laguma dhihi karo almacrifatu kada wa kada, xadkeeda waa sidaas sidaa lama dhihi karo. Lianna Ibnu Maalik raximah llahu tacaala kitaabkiisa Tasiilka, Sharxu Tasiil, ayuu ku yidhi: Man tacarada, sharxuna uu kuu dhigi masalada. Man tacarada, qofkii u banbaxa, lixadilmacrifati, macrifada inuu xadeeyo qofkii u banbaxa, cajaza, wuxuu ka caajisaa can ilwusuuli ilayhi ila alxad, xadkaas inuu gaaro, duuna istidraakin calayh, isagoona haleelaynin weligii xadka weligii isagoona haleelaynin wuu ka caajizi. Laakiin macrifada waxaa lagugu bari karaa afraaddeeda iyo aqsaamteeda in lagu soo koobo oo la yidhaha 1, 2 ilaa 6, saasaad ku baran karta. Wa tuxsaru hiya, macaarifta macrifooyinka waa la koobaa, fii sitatin, lix ayaa lagu koobaa. Sheekhu wuxuu ku yidhi macrifooyinka culimmada naxwuhu waxay ku soo koobeen macrifa lix qaybood, falaa saabica laha, qeyb toddobaadina ma jirto, qeyb toddobaadina ma jirto. Culimmada naxwuhu lixdaasay ku soo koobeen. Waa sida loo badan yahay oo jumhuuru nuxaad siday u badan yihiin wey, jumhuurtuna sheekhu iska raacay. Amaa qeyb toddobaad culimmada qaar sheegayaa jira, sida Ibnu Maalik kitaabkiisan Kaafiyaha. Kaafiyaha waa lagu sheegay qeyb toddobaad: famudmarun acrafuhaa huma alcalam, faduu ishaaratin famawsuulun mutam, faduu adaatin famunaadan cuyina. Markuu ku leeyahay kitaabkan Kaafiyaha, famunaadan cuyina muxuu la jeedaa? Munaadihii la dhihi jiray nakira maqsuuda. Qeybtaasuu kitaabka Kaafiyuhu ku soo siyaadiyey oo wuxuu ku leeyahay nakirada qofka gaarka loola jeedo waa qismun min almacaarif, waa qeyb macrifada ka mid. Tusaale ahaan haddaad tidhaahid yaa rajulu ninkanow, nin khaasaad ula jeedaa, raggan meesha fadhiya hal qof unbaad ka beegsanay. Markaad leedahay yaa rajulu ninkanow, adiga wey qofkan kuula jeeda. Markaa waxay noqonaya ku leeyahay macrifay noqon, leannu macrifada maxaa lagu yiqiin? In hal qof lagu beegsadaa lagu yiqiin macrifada. Oo marka la leeyahay Jaamic ama Xasan ama Maxmuud, Maxmuud hal qof un baa leeyahay, ee dadkan meesha fadhiya o dhan wada Maxmuud ma ah. Marka kitaabkan Kaafiyaha wuxuu ku siyaadiyey qeyb toddobaad oo ah annakiratu almaqsuuda, waa qismun min aqsaami almacrifa ayuu ku leeyahay. Weliba isagu Kaafiyuhu wuxuu sheegaa siday u kala darajo sarreeyaan macrifooyinku. Oo wuxuu ku leeyahay Kaafiyuhu famudmarun acrafuhaa, damiirkaa ugu macrifo badan, meesha damiirkaa ugu darajo sarreeya jamiic almacaarif oo dhan. Famudmarun acrafuhaa uma alcalamu, calamkaana ku xigu yiri. Faduu ishaaratin famawsuulun mutamun, calamkana maxaa ku xiga? Faduu ishaaratin, ismu ishaarihiyaa ku xiga. Famawsuulun mutamun, ismu mawsuulkiyaa isna ku xiga xagga darajada. Faduu adaatin, faduu adaatin muxuu ula jeedaa? Al kii lagu macrifeeyaa ku xiga, kii al lagu macrifeeyey ayaa ku xiga. Fa munaadan cuyina, waa madkan yaa rajul hadda dhehayno, munaadan la cayino, nakire maqsuudaha ula jeeda, munaadahaas isagana ku xiga. Faduu idaafatin waxaa ku xiga maa udiifa ilaa hadihi alaqsaam, qaybahan hadda aanu soo sheegnay wixii loo adiifiyo isaguna waa qeyb macrifada ka mid a. Faduu idaafatin bihaa tabayana, saasuuna noogu caddaado ku leeyahay qismigii, waa iska tamaam ulbeyt. Famudmarun acrafuhaa huma alcalam, faduu ishaaratin famawsuulun mutam, faduu adaatin famunaadan cuyina, faduu idaafatin bihaa tabayana. Wa tuxsaru hiya, waa la soo koobaa macaariftii, fii sitatin, lix ayaa lagu soo koobaa, wa calaa madhabi aljumhuuri, siday jumhuurtu u badan yihiin. Qeyb toddobaadna hadda waanu ku darnay. Falawalu, qismiga ugu horeeyaahi, ismun, waa isim, isimkaasee mudmarun ee damiir ah. Qeybta ugu horeysa sheekh wuxuu ku yidhi waa damiirkii. Waxaad moodaa sheekha Sharafuddiin Alcimriidi inuu raacay nidaamkii Kaafiyaha hadda aanu ka sheegayno, leannahu markuu kala hormarinayo isaga naftiisa xagga hadalka markuu ka hadlayo muxuu ugu hormariyey? Falawalu ismun mudmar, ishaaratan ilaa annahu acrafu almacaarif inuu yahay. Waa nidaamkii Kaafiyaha, wuxuu ku ishaaray inuu yahay macaarifta midka ugu sarreeya, walidaalika sidaas u hormariyey. Kabacdi haddana muxuu ku xijin doonaa? Thaani almacaarif ashahiiru bilcalam, calamka ayuu haddana ku xijin doonaa. Calamka markuu ku xijiyo ismulishaarihi, wahaakada nidaamkaas waa isaguna ku tartiibin doonaa sheekh. Falawalu, midka ugu horeeya, ismun ismu, isimkaasoo mudmarun ee damiira. Kan ugu horeeya waa ismi damiira, maa dalla calaa takalumin aw khitaabin aw gaybatin. Damiir waxaa la yidhaha maa dalla calaa takalum, wixii ku tusinaya qof asaga naftiisii ka hadlaya, sida ana Aw khidaabin, ama ku tusinaya qof mukhaadab ahoo ku hortaagan oo laga hadlayo laleeyahay anta, antumaa, labadii. Aw gayba, ama ku tusiya wax maqan sida huwa iyo hiya iyo humaa, kaasa waxaa la yidhaha damiir. Yuknaa bihi can daahirin fayantami lilgaybi waalxuduuri waatakalumi. Yuknaa waxaa lagu sarbeebaa bihi damiirka can daahirin, daahir xaggiisuu sarbeeb uga yahay, daahir xaggiisaa looga sarbeebaa. Fayantami huwa damiirku wuxuu u nisbo sheegtaa oo ku abtirsadaa lilgaybi maqnaasho iyo walxuduuri joogid iyo watakalumi iska hadlid, saddexdaasuu u nisbo sheegtaa, halkaasuu ku abtirsadaa. Yuknaa bihi damiirka waxaa lagu naynaasaa can daahirin, can ismin daahirin, ism daahira xaggiisa ayaa looga naynaasaa. Yuknaa bihi naynaas yani maan waxaa ula jeedaa sarbeeb wey. Yuknaa bihi waxaa lagu sarbeebaa wey, naynaas maaha. Yuknaa bihi isimkan damiirka waxaa lagu sarbeebaa uu sarbeeb ka yahay can ismin daahirin, isimkii daahirkaa xaggiisa looga sarbeebaa oo sarbeeb uu ka yahay. Sarbeeb af soomaaligana waa la yaqaan sarbeeb, yani sarbeeb waxaa la yidhaha wixii tacriida waa hadalkaagii oo busta aada u huwisay oodan qeexin oodan caddayn. Hadalkaa wuxuu u qaybsamaa tacriid iyo tasriix. Tacriid waxaa la yidhaha wixii hadalka oo xoogaa si uun aadan qofka u caddaynayn, tasriixana wixii ku cad hadalka cad. Marka sheekhu wuxuu ku leeyahay damiirka sidiisaba wuxuu sarbeeb ka yahay daahir. Oo adiga su-aal ahaan haddii lagu yidhaaho man anta lagu man qara'a, yaa wax aqriya lagu war darsigan yaa aqriya, qofkii rabtaa inaa u jawaabto, magacaagana waxaa la yidhaha Xasan. Markaasaad u jawaabi waxaad leedahay ana. Anadaas marka yuu wakiil ka yahay waad ku sarbeebi, yani Xasan waayo yani ujeeddada aad leedahay. Marka sidiisaba damiirkan waa isim daahira uu tarjumaan ka yahay ama cabiraad uu ka yahay ama uu sarbeeb ka yahay, isim daahira halkaasuu ka socdaa isagu. Yuknaa bihi waxaa lagu sarbeebaa damiirka can daahirin, ism daahira xaggiisa looga sarbeebaa. Fayantami huwa damiirku wuxuu u nisbo sheegtaa lilgeybi maqnaashaya walxuduuri joogid iyo watakalumi iska hadlid. Waa aqsaamtii saddexdaa. Sheekhu wuxuu ku leeyahay isimka damiirka ah saddexdaa kama baxo, imaa inuu ku tusinayo wax maqan sida huwa kii maqnaa, hiya islaantii maqneed, humaa labadii maqnaa. Imaa inuu ku tusinayo xuduur wax jooga sida anta adiga, antumaa, antunna, antum. Imaa inuu ku tusinayo takalum, qof asagoo naftiisa ka hadlaya sida ana oo kale. Saddexdaas uun ayuu u qeybsamaaho, qeyb afraad luga alcarabiya kuma jirto. Waqasamuuhu haaniya limuttasil mustatirin aw baarisin aw munfasil. Waqasamuu culimmadu hu damiirkii way qaybiyeen haaniyan mar labaad limuttasilin ilaa mutasilin, damiir mutasila ayay u qaybiyeen. Mustatirin ilaa mustatirin, damiir mustatiray u qaybiyeen. Oo amase baarisin ama bannaan jooge ayay u qaybiyeen. Oo amase munfasilin mid soocanay u qaybiyeenoo can caamilihi caamilkiisii ka soocan. Waqasamuuhu damiirkii culimmadu haaniyan mar labaadey limuttasilin ilaa mutasilin bicaamilihi, mid caamilkiisii la xidhiira ayay mar labaad u qaybiyeen. Mustatirin ilaa mustatirin mid asturmayay u qaybiyeen. Ow baarisin ama bannaan joogay u qaybiyeen. Ow munfasilin can caamilihi ama caamilkiisii mid ka soocmay ayay haddana u qaybiyeen. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah ullahu tacaala, mar waan soo qaybinay damiirka, hal maraan soo qaybinay oo waxaan u soo qaybinay lilgaybi waalxuduuri waatakalumi aan mar u soo qaybinay. Mar labaaday haddana si kale u qaybiyeen, si kale mar labaad haddana u qaybiyeen culimmadiio waxay u qaybiyeen mutasil iyo munfasil. Labada naqiidaynkaad isku xidhi say isku leeyihiin, labada issoo horjeedaba waad isku xidhi. Maxaa qaabilaya damiirku hadduu mustatir yahay? Mustatir imaa inuu yahay midkan waxaan leeyahay yani mutasilka waxaa qaabilaya munfasil a ka soo horjeeda liddi u ah. Hadduu mutasil oo caamilkiisa la xiriiro waxaa lid u ahoo ka soo horjeeda munfasil, mid caamilkiisa aan la xiriirin oo ka socda. Mustatirna maxaa lid u ah? Damiir asturmay, baaris. Aduu haddaad qarsanta anna bannaan joogaan ahay, waa isku lid. Aqsaamta uu sheekhu sheegay laba laba isugu lid yihiin, way isaga soo horjeedaan.
Kan hadduu mutasil oo caamilkiisii uu la xiriiro, anna munfasilanoo waan ka soocana, lidaan isku nahay. Marka kan hadduu mustatir yaho, asagu uu maqan yahay oo wax asturan uu yahay, anna baarisaan ahay, bannaan joogaan ahay, bannaankaasaan allaawo. Marka afarta qaybood uu kuu sheegay sheekhu raximah ullahu tacaala waa lababa labay lid ku yihiin. Intaasay marka u qaybiyeen culimmadu damiirka, waxay u qaybiyeen mutasil iyo munfasil. Mutasil marka waxaa la yidhaha maa laa yubtada'u bihi alkalaam walaa yaqacu bacda ilaa. Maa laa yubtada'u bihi alkalaamu walaa yaqacu bacda ilaa, wixii hadalkan aan lagu bilaabi karin ilaa ka bacdina aan dhici karin ayaa waxaa la yidhaha damiir mutasil. Tusaale ahaan haddaad tidhaahid ra'aytuka, adigaan ku arkay, ereygaas xarafka hadda damiirkaas kaafka ah hadalkii laguma bilaabi karo oo lama dhihi karo ka ra'aytu, ka ra'aytu lama dhihi karo. Bacda ilaana ma dhici karo, lama dhihi karo maa ra'aytu, ma arkin, ilaa ka adiga maahana qof kale ma aan arkin, maa ra'aytu ilaa ka lama dhihi karo. Marka mutasil sidaasaa la yidhaaho, maa laa yubtada'u bihi alkalaamu walaa yaqacu bacda ilaa, wixii hadalkan aan lagu bilaabi karin ilaa ka bacdina aan dhici karin ayaa waxaa la yidhaha damiir mutasil. Munfasilna waa cagsigiisa, cagsigiisa weeyo, maa yubtada'u bihi alkalaamu wayaqacu bacda ilaa. Munfasil waxaa la yidhaha wixii hadalkana lagu bilaabi karo ilaa ka bacdina dhici kara. Tusaale ahaan ereyga ana, ereyga ana hadalkii waa lagu bilaabi karaa, ana aalib, waxaa la anigu aalib ana, ilaa ka bacdina wuu dhici karaa. Waxaa la dhihi karaa maa qaama, ma istaagin, ilaa ana, aniga maahna ruux kale ma istaagin. Wuxuu kaloo haddana damiirku u qaybsamaa mustatir iyo baaris, damiir asturan iyo damiir bannaan jooga ah ayuu u qaybsamay. Damiirkan marka mustatirka ah, mustatir isaga waxaa la yidhaha maa laa suurata lahu fi lafdi, waa wixii aan lafdigaba muuqaalkiisa iyo suuraddiisa aan lagu haynin. Markaad tidhaaho qum, istaag, meesha damiira ku asturan, ficilkaas amarkaa wuxuu xambaarsan yahay damiir. Haddee aawahe damiirku xambaarsanaa waa wax la soo qadarayo, wax la soo qadarayo laleeyahy qum, istaag, anta, bannaankaa laga soo qadari mooye, wax hadda muuqaalkiisa aanu lafdiga ku arkayno ma ahan. Baariskana waxaa la yidhaha isaga cagsigiisa, cagsi weeyo, maa lahu suuratun fiihi ay fi lafdi, wixii lafdiga dhexdiisa muuqaal iyo suuro ku leh bannaan joogaa la yidhaha. Sida ra'aytuka kaafkaasoo kale bannaanku iska taagay, waa loo jeedaa meesha uu taagan yahay, kaana waxaa la yidhaahaa baaris ayaa la yidhaha. Mustatirka marka wuxuu u qaybsamaa laba qaybood, mustatir jawaasan iyo mustatir wujuuban. Mustatirka la leeyahay mustatir wujuuban 10 qaybood ayay culimmadu ku soo koobeen. Culimmada naxwuhu 10 qaybood ayuu ku soo koobeen. Qismiga ugu horeeya waxaa weeye ficlu amarka, haddii waxa la amrayo ay yihiin mufrad mudakar ah, sida qum, istaag oo kale. Qum hadda fiiri ficlu amarka, wafaaciluhu damiirun mustatirun wujuuban ayaad leedahay, waajibaa loo asturay. Waxaa kaloo sidaasoo kale la mid a ficilka mudaarica haddii lagu bilowdo hamzo, haddii lagu bilowdo taa, haddii lagu bilowdo nuun, saddexdaana ku darayda. Ficilka mudaarica haddii hamze lagu bilaabo, sida aquumu, anigaa istaaga, ama taa lagu bilaawdo taquumu, adigaa istaaga, ama nuuna lagu bilaabay naquumu, saddexdaana ugee kii hore afar ayaan maraya. Kan shanaad waxaa weeye waa ismu ficlin bimacnaa amrin, ismu ficlin bimacnaa amrin, isagana waajibaa loo asturo. Sah oo kale, sah waa ismu ficil laakiin bimacnaa amar wataa, bimacnaa uskudu, isagana waxaanu leenahay wafaaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta. Waxaa kaloo la mid a sidaasoo kale ismu ficil bimacna almudaaric, ismu lficil bimacna almudaaric, sida awahu bimacnaa atawajacu, waan xanuunsanahay oo kale, ismu ficil bimacna almudaaric. Waxaa kaloo sidaasoo kale waajib loo asturi tacajubka, ficlu tacajubka. Maa axsana zaydan, zayd maxaa wanaag badi waayaab, maa axsana, axsana wafaaciluhu damiir mustatirun wujuuban, wujuuban ayaanu leenahay. Waxaa kaloo la mid a ficlu listithnaa, khalaa iyo cadaa iyo xaashaa ayaa loola jeedaa ficlu istithnaa.
Iyagana waxaa loo asturaa waajib ayaa loo asturay. Waxaa kaloo la mid a ismu tafdiil, isagana waajibaa loo asturaa. Ismu tafdiilka waajibkaanu ku soo qaadanay. Zaydun axsanu min Khaalid. Zaydun ninka Zayd la yidhaha axsanu huwa, faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu huwa, axsanu min Khaalid. Waxaa kaloo la mid a sidaasoo kale almasdaru naa'ibu can ficlihi. Masdarku hadduu ficilkiisa naa'ib ka yahay, isagana waajib ayaa faacilkiisa loo asturay. Sida sabran. Sabran muxuu wakiil ka yahay? Isbir, isbir sabr, isbir sabr, sabran sabritaan sabr. Sabrankaa marka isaguna faacil ayuu xambaarsan yahay oo yacmalu camala ficlihi, ficilka uu wakiilka ka yahay sidiisii oo kale u camal fali. Culimmada naxwoleydu shicir ayay tobankaa ku soo koobeen way soo dabdiyeen, qawaacidkana waanu ku soo qaadan jirnay. Wasatru marfuucin biamrin xutima waduuna yaa mudaaricin wasmayhima wa ficlu listithnaa'i watacajubi wa afcalu tafdiili sabran tusibi. Gabaygaasay ku soo koobeen tobankii. Wasatru marfuucin biamrin xutima, wasatru marfuucin biamrin xutima, shay marfuuc oo la asturayo waxaa lagu waajib yeelay biamrin, ficil amarkii ula jeeda uu ku ishaaray. Waduuna yaa mudaaricin iyo mudaarica ya-diisii wixii ka sokeeya, ya-da ka reeb inta kale, saddexdii kugu ishaaray soo ma aragtid. Waduuna yaa mudaaricin wasmayhima, wasmayhima muxuu ula jeedaa? Labadooda ism, yacni ismu ficil bimacnaa amri iyo ismu ficil bimacna mudaaric, labada ism saas ula jeeda. Wa ficlu listithnaa'i watacajubi, ficlu listithnihi iyo wuxuu ku yidhi iyo tacajubkii. Wa afcalu tafdiili sabran tusibi, wa afcalu tafdiili sabran tusibi. Tobankaas ayaa culimmadu waxay sheegeen in waajib loo asturay. Waqasamuuhu haaniya limuttasil mustatirin aw baarisin aw munfasil. Haani lmacaarifi shahiiru bilcalam ka Jacfarin wamakatin wakalxaram. Haani lmacaarifi macrifooyinka midkoodii labaad, ashahiiru midka la shuhreeyo caan looga dhigay way bilcalami, calamka caan looga dhigay, waa midka ku caanbaxay calam midka la yidhaaho. Wadaalika ka Jacfarin, ninka Jacfar la yidhaaho oo kale, wa Makatin magaalada Maka oo kale, wa kalxarami dhulka xaramka oo kale, wa Umi Camrin haweeneyda Umu Camr la yidhaaho oo kale, wa Abi Saciidin Abi Saciid ninka la yidhaaho oo kale, wa naxwi kahfi dulmi dulmiga godkiisii oo kale, warashiidi ninka Rashiid la yidhaaho oo kale. Haani lmacaarifi macrifooyinka midkoodii labaad, ashahiiru midka la shuhreeyo lagu caan bixiyey weeye bilcalami calam lagu caan bixiyey oo calam ku caan baxay. Sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu hore inoogu soo sheegay macaarifta culimmadu inay ku soo koobeen lix calaa madhab iljumhuur, sida loo badan yahay inay lixdaa ku koobeen. Lixdii hal qeyb un ayuu nooga soo sheegay. Qeybta labaad wuxuu ku yidhi ashahiiru bilcalam, waa midka mashhuur ku ah calam, midka loo yaqaano wey calam ayaa loo yaqaano. Calamka culimada naxwuhu waxay ku dabdiyeen ama ay ku soo koobeen ismun yucayinu musamaahu, ismun yucayinu musamaahu waa isim gaar ku ah qofkii lagu magacaabay. Ismun yucayinu lmusamaa mutlaqa, calamuhu ka Jacfarin wakhirniqa waqaranin wacadanin walaaxiqi washadqamin wahaylatin wawaashiqi wasman ataa wakunyatan walaqaba waakhiran daa in siwaahu saxiba wain yakuunaa mufradayni faadifi xatman wailaa atbici aladii radif waminhu manquulu ka fadlin waasad wadurtijaalin ka sucaada waudad wajumlatu wamaa bimazin rukiba ilaa aakhiri. Halkaasuu ka bixiyey Calaamat Ibnu Maalik. Ibnu Maalik raximah llahu tacaala amhilo fara badan ayuu ka bixiyey calamkii. Marka calamku waxay ku dabdiyeen ismun yucayinu musamaahu, waa isim gaar ku ah qofkii isaga lagu magacaabay. Adiga haddii lagu yidhaaho Maxmuud, intan meesha fadhisaayo shaqo kuma lahan magaca, adiga unbuu gaar kugu yahay Maxmuud. Haddii magacaaga la yidhaaho Jaamicna, magacan Jaamic adiguu khaas kugu yahay, intani shaqo kuma laha. Idan marka calamka waxaa weeye qofkii lagu magacaabay shayga gaar ku ah ayaa waxaa la yidhaahaa calam. Tusaalooyin badan uu sheekhu ka bixiyo wuxuu ku yidhi wadaalika ka Jacfarin, ninka Jacfar la yidhaaho oo kale. Jacfar isaguu khaas ku yahay, rijaasha kale iyo ragga kale lama wadaagaan, shirkana kuma ahan. Wa Makatin, Makatin sheekhu sidaa wuxuu u yeelay liajli daruurati shicr.
Gabayga daruuradiisu u yeelay mooye, ereygu asalkiisu wuxuu ahaa wamakata in loo aqriyo, leanna waxaa waa ism maa laa yansarif, almaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu wata'niisu bitaa, calamnimo iyo ta'niis bitaa, leanna waxaa weye Maka waa calamun cala albaldati almacruufa, zaadaha allaahu fadlan wamasiyatan. Ilaahay barako iyo fadli Allah u ziyaadiye. Waxaa weeye magaalada Maka almukarama ee nabigeenu uu ku dhashay sala allahu calayhi wasalam, wa mahbad ulwaxyi, meeshii waxyiga iyo qur'aankuna uu ku soo degay magaaladaas ayaa Maka la yidhaha. Wa kal xarami, xaramkii oo kale. Tusaalaha saddexaad sheekhu wuxuu kugu tusaaleeyey xaramka, isaguna wuxuu calam uu u yahay xuduudda dhulka xaramka ah ee macruufka ah, waa dhulka barakaysan ee magaalada Maka ay ku taallo. Dhulkaasa waxaa la yidhaha xaram. Marka dhulkan xarama meel walba waa xaram layskama dhihi karo, xuduuduu leeyahay, soohdimo ayuu iska leeyahay. Waa Maka wamaa xawlaha, magaalada Maka iyo waxyaalaha daafaheeda ah oo hareeraheeda ah ayaa waxaa la yidhaahaa xaram. Wa Ummi Camrin, wa ka Ummi Camrin, haweeneyda Ummi Camar la yidhaaho oo kale. Ummi Camrin hadda sheekhu markuu ku leeyahay wuxuu rabaa meesha inuu kuusii iftiimiyo calamku inuu ku jiro qeyb la yidhaaho kunyo, waana kuu sheegi doonaa, isagaaba kuu sheegi doonaa sheekha raximah allahu tacaala. Waa calam wuxuu ka sii yahay kunyo. Marba haddii ummi lagu bilaabo ama abi lagu bilaabo, kunyaa la yidhaha, kunyo calam. Wa Abi Saciidin, Abi Saciid oo kale, isaguna waa calam kunyo ah, min Abi Saciid le. Wa naxwi kahfi dulmi, dulmiga godkiisii oo kale. Nin dhanaa waxaa naynaas looga dhigay, waa calam naynaase, dulmiga dhan godka uu ku soo aruuro waa adigaa la yidhi. Wixii la dulmiyaba adiga unbaa ka dambeeya. Dulmi kastoo dhaca godku ku soo aruuro haddii la raadiyo adiga unbuu noqon. Marka waa calam wuxuu ka sii yahay laqab, naynaasaa la yidhaha, naynaas, naynaas. Warashiidi, wa ka rashiidi oo kale, ruux hanuunsan. Rashiidka isaguna waa calam wuxuu ka sii yahay laqab, naynaas wey. Naynaas wanaagsan inay jirto iyo naynaas xun ayuu kuu sheegay. Naynaasta xun wuxuu tusaale uga dhigay sheekha kahfi addulmi, dulmiga godkiisii. Naynaasta wanaagsanna wuxuu tusaale uga dhigay alrashiid ayuu tusaale usoo qaatay sheekhu. Famaa ataa minhu biummin aw biab fakunyatun wagayruhu smun aw laqab. Famaa ay ladii kii ataa huwa maaguba yimid minhu calamkaas xaggiisa xaaluu ka mid yahay, musadaran xaal loogu hormariyey biummin hooyo loogu hormariyey, aw amase abin aabba ow biabin aabba loogu hormariyey, fa huwa maagaasi kunyatun kunyawo, wagayruhu maagaas kayrkiisuna ismun waa isim ow amase laqabun waa naynaas. Famaa ay ladii kii ataa yimid minhu calamka xaggiisa xaaluu ka mid yahay musadaran xaaluu yahay mid loogu hormariyey biummin hooyo oo amase biabin ama aabba loogu hormariyey, fa kunyatun kunyo weeyuu ku yidhi sheekhu. Halkan wuxuu rabaa sheekhu inuu ka bilaabo alcalam yanqasim ilaa halaathati aqsaam, calamku inuu saddex qaybood uu u qeybsamo. Wuxuu u qeybsamaa ismun wa kunyatun wa laqabun. Saddexdii rabaa sheekhu inuu kuu sharxo. Marka calam kastee luqa alcarabiya aad ku aragtid saddexdaa kama baxo. Ereygu marba hadduu meel khaas ku yahay ama shaksi uu khaas ku yahay, laa yakhluu can hadihi halaatha, saddexdan kama marnaan karo. Imaa inuu yahay isim, imaa inuu yahay laqab, imaa inuu yahay kunyo. Saddexdeed marka maxaan ku kala fahmi karaa waxaan inay laqab yihiin ama kunyo ay yihiin ama ism ay yihiin? Maxaan ku fahmi karaa? Calaamaaduu sheekhu kugu sameeye wuxuu ku yidhi famaa ataa minhu biummin aw biabin fakunyatun. Wixii luqa alcarabiya aad ku aragtid oo lagu bilaabo ummin ama abin loogu hormariyey waa kunyo. Maxaa ka mid ah tusaalihii hore sheekhu noo soo hormariyo? Ummi Camrin. Ummi Camrin maxaa ugu horey? Ummiya ugu horeysa. Maxaan leenahay? Kunyaan leenahay, kunyo waa calam kunyo ah. Abi Saciid isagana maxaa ugu horeeya? Abi, abaa ugu horeeya. Ab wuxuu ugu horeeya isagana kunyaan leenahay, laakiin kunyadu intaa way ka ballaaran tahayo tusaale unbuu sheekhu abin iyo umin usoo qaatay mooye, intaa way ka ballaaran tahay, ilaa 10 ayaa culimmada naxwuhu gaarsiiyey. 10kaas waxaa weye labada sheekhu uu ku sheegay oo abin iyo ummina waxaad ku dari ibnin iyo binti ku dar. Haddii ibni loogu hormariyo ama binti loogu hormariyo, ereyguna uu calam yahay, ereyguna uu calam yahay. Khaalun iyo khaalatun aad ku dari, khaalun iyo khaalatun.
Akhun iyo ukhtun aad ku dari, camun iyo camatun aad ku dari, saasay 10 noogu noqonaya. Tilka casharatun kaamilatun dhe. Marka 10 dhamaystiraana marka meeshaa ku haysanaa, soo ma aragtid? Laba kitaabkaa inoo sheegay iyo sideed aanu kor uga soo darnay oo ah ibnun, bintun, khaalun, khaalatun, akhun, ukhtun, camun, camatun. Tilka casharatun kaamila, 10 dhamaystiran ayaa marka sidaa ku haysana. Marka kunyadu maxay kuu noqon? Maa sudirad bicasharati ashyaa dhe. Marka maa sudirad bicasharati ashyaa, 10 shay wixii loogu hormariyo unbaa luqa alcarabiya waxaa loo yaqaanaa kunya la yidhaha, kunya. Wagayruhu, maagaas oo loogu hormariyey ummin iyo abin gayrkiisna, ismun waa ism, aw amase laqabun waa naynaas. Sheekhu wuxuu ku yidhi 10-kaa shay wixii aan loogu hormarin oo haddana calam ah waa isim ama waa laqab. Dee isim iyo laqab hadday yihiin, iyaga naftooda see ku ogaan karnaa, see ku kala saaraynaa? Maxaa isima, laqabse maxaa la yidhaha? Hadduu kuu sheegi sheekhu, fiir. Famaa bimadxin aw bidamin mushciru falaqabun walismu maa laa yushciru. Famaa ay ladiiki huwa maaguwa mushcirun ogeysiinay, bimadxin ammaan dareensiinay, ow amase bidamin cay dareensiinay, falaqabun fa huwa isagu laqabun naynaasu. Walismu isimna maa ay ladii kii wey laa yushciru aan dareensiinaynin addama cay aan dareensiinaynin, walmadxa cay iyo ammaan labadaba midkaan ku dareensiinayna isimaa la yidhaha isim. Famaa ay ladii kii huwa isagoo mushcirun dareensiinaya bimadxin ammaan oo amase bidamin cay dareensiinaya, fa huwa isagu laqabun, laqab wey, naynaasu. Halkan wuxuu rabaa sheekhu haddana inuu noo sheego waxaana inay laqab yihiin, ilaa kunyada calaamo fiican uu noo sameeyey. Kunyada calaamo fiican oo lagu garan karo ayuu noo sameeyey. Maxaan ku garan karnaa ereygani inuu yahay laqab, naynaas uu yahay? Sheekhu wuxuu ku yidhi famaa bimadxin aw bidamin mushciru falaqabun. Wixii ammaan ku tusinaya ama cay ku tusinaya kaasaa waxaa la yidhaha naynaas, laqabaa la yidhaha, laqab, naynaas. Waxaa ka mid ah tusaalihii sheekha kahfi dulmi. Qofa waxaan looga dhigay laqab, yani looga dhigay oo calam looga dhigay kahfi dulmi, dulmiga godka uu ku soo aruuray. Muxuu ogeysiinaa? Caay, qofka in la caayay oo la dhibaataynayo ayuu ogeysiin. Maxaan leenahay marka? Waa laqab, laqab. Hadduu ammaan ku tusinayo sida Zayn ulcaabidiin, inta Ilaahay caabudo quruxdoodii, Shamsudiin, diinta maaragtaahay qoraxdeedii oo kale, qof yacni lagu naynaasayo, ka maxaan leenahay? Isagana waa laqab. Wixii ammaanba ku tusinaya ama caay ku tusinaya laqab. Walismu ismna waxaa la yidhaha maa ayoladii laa yushciru addama walmadxa, midkii caay iyo ammaan iyo midna aan ku tusinayn, sida Zayd iyo Camar iyo Khaalid iyo Bakar iyo Hinde iyo waxyaalahaas caayna kuma tusinayaan, ammaan gooniyana hadda kuma tusinayaan. Kaana maxaan leenahay? Waa isim. Halkaa marka waxaan ku kala ogaanay isim wuxuu yahay, laqab wuxuu yahay, kunyo wuxuu yahay ayuu nagu kala baray sheekhu raximah llahu tacaala. Laakiin sheekhan la yidhaaho Zamakhshari, Zamakhshari sheekhan la yidhaaho Jaarullaahi Maxmuud ibnu Cumar, saaxibu alkashaaf, kitaabkan tafsiirka ah Alkashaaf la yidhaaho sheekha iskale, sheekhaas isagu wuxuu leeyahay luqooyinka saddexdan iskale oo saddexduba ay ku kulansan yihiin waxaa laga arkay luqa alcarabiya bis. Amaa luqadaha kale iyagu waxay iska leeyihiin isim iyo laqab. Hadda tusaale ahaan markaan ka soo qaadno annaga Soomaaligeena, markaan ka soo qaadno luqaddan Soomaaliga, Soomaaliga waxay taqaanaa magac caadiya waa taqaanaa oo Jaamac iyo Maxamuud iyo Bakar iyo Faadimo iyo way la baxaan. Naynaasna waa la baxaanoo Guray iyo Dhegey iyo Ilay iyo waa jiraan, soo ma aragtay? Naynaasna waa la baxayaan Soomaalida, laakiin kunyada ma yaqaanaan Soomaalida, lama baxaan. Qof la leeyahay kunyo aan u samayno oo Umu Fulaan iyo aanu dhahno ma yaqaanaan Soomaalidu, lama baxaan. Marka kunyadu waa min khawaasi alluga alcarabiya, carabiyada carabta bisaa taqaano kunyo marka la leeyahay. Haaliثuhaa ishaarat kadaawadi raabicuhaa mawsuulu lismi kaladii. Haaliثuhaa haaliثu lmacaarifi, macaarifta mideedii saddexaad ishaaratun ishaarow, wadaalika kadaakan iyo wadii islaanta. Haaliثuhaa haaliثu lmacaarif. Weli sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu ku wadaa macaarifta qeybihii lixda ahayd. Laba shay ayuu noo soo sheegay sheekhu, damiir iyo calam. Qeybta saddexaad sheekhu wuxuu ku yidhi ishaaro. Ishaarada waxaa la yidhaha maa wudica Limushaarin ilayhi bilasbici wa naxwihi. Maa wudica wixii loo dejiyey limushaarin ilayhi, ruux la ishaarayo wixii loo dejiyey, bilasbici wa naxwihi, oo lagu ishaarayo far iyo wixii la mida. Qofka markaad doonaysid farta inaad ku taagto oo tiraa kan aad tiraahi, ereyada loo isticmaalaya waxaa la yidhaha ismulishaara. Waxaad leedahay haadaa kan, haadihi tan, haaulaa'i kuwan, haadaani labadan. Waxa la ishaarayo farta iyo wixii la mida lagu ishaarayo wixii loo dejiyey ayaa waxaa la yidhaha ismulishaara la yidhaha. Ismu ishaaruhu marka mushiir iyo mushaaru ilayhi iyo adaatu lishaara, saddexdaas rugniyuu ka kooban yahay ismulishaaruhu. Mushiir waxaa lagu weeyahy qofka wax ishaaraya la yidhaha mushiir. Haadaa qofka dhahaya haadaa mushiir, kii wax ishaaraya. Mushaaru ilayhi kan farta lagu taagayo, kan farta lagu taagayo. Adaatu lishaara, ishaarada qalabka loo isticmaalana waa ereyada sheekhu hadda sheegay, daa iyo dii iyo dih iyo aalaka iyo kuwaasna waxaa la yidhaha qalabkii loo isticmaalayay ishaarada, adaat lishaara. Sheekhu marka ismul ishaarihii yacni wuxuu kaaga soo miithaaliyey laba mufrad. Mufradna wuxuu ka soo qaatay mufradkii mudakarkaa dhinaca ragga. Maxaa ka mid a dhinaca ragga? Daa waa mufrad mudakara, hal qof oo ragga waxaad leedahay daa markaad ishaaraysa. Haweeneydiina markaad leedahay markay mufrado tahay oo keligeed ay tahay maxaad leedahay? Dii tan, waa haweeney keligeed. Laakiin iyaga naftoodu mufradaadku labadan kaliya ma aha, intan way ka badan yihiin. Waa tusaale uun mooye, ninkii keligii shanaa lagu ishaara. Ninkii keligiis daadan sheekhu uu kuu sheegay iyo daa'in iyo daa'ihi iyo daa'uhu iyo aalaka, afartaas midkan kitaabkaad ku diri shanay noqon. Waa mufradka keligiis oo ragga ah. Mufrad mudakara shanaa lagu ishaari: daa, daa'in, daa'ihi, daa'uhu, aalak, shantaasaa lagu ishaaray. Haweeneyda hadday keligeed tahana waxaa lagu ishaaray 10 shay: khamsatun muftataxatun bidaal wa khamsatun muftataxatun bitaa. Waa dii, dih, dihi, dihi, daatu. Shantaas waxaa lagu furan daalaa lagu bilaabay. Wa khamsatun muftataxatun bitaa, taa, tii, tih, tihi, tihii. Tobankaas tobankaasna waxaa lagu ishaaraa mufradada keligeed. Sheekhu marka raximah llahu tacaala mid walba si tusaale ahaan uu kugu mihaaliyo hal xaba unbuu ka soo qaatay. Mufradka mudakarkaana hal xabuu ka soo qaatay, mufradadii mu'anasada aheedoo 10-ka shay lagu ishaari jirana hal xabo unbuu ka soo qaatay sheekhu raximah llah. Raabicuhaa raabicu lmacaarifi, macrifooyinka midkooda afaraadna mawsuululismi, isimka mawsuulkiisii wey. Wadaalika kaladii oo kale, alladii oo kale. Raabicuhaa raabicu macaarif, macaarifta midkoodii afaraadna mawsuululismi, isimka mawsuulkoodii wey. Wadaalika kaladii oo kale. Qeybtii afaraad ee macaarifta ka mid ah waa ismu lmawsuul. Ismulmawsuul waxaa la yidhaha maxtaaja ilaa silatin wa caa'idin, kii u baahan jumlo silaa in lala xiriiriyo iyo damiir u soo laabanayana u baahan, kaasaa waxaa la yidhaha ismu lmawsuul. Maalan waxaad leedahay ra'aytu aladii tacallama annaxwa. Ra'aytu waxaan arkay alladii kii tacallama huwa ladiigu, huwa ladiigu annaxwa naxwaha bartay ayaan arkay. Marka ereygan haddaad tidhaahay tusaale ahaan ra'aytu ladii kii aan arkay, oo inta aad ku aamustid hadalkii ma taam noqonay. Ra'aytu ladii kii aan arkay kee ayaa lagu leeyahy. Marka mar walbaba ismulmawsuul maxtaaja ilaa sila, mar walba wuxuu u baahan yahay jumlo sila ah oo macnihiisii soo saara, oo macnihiisii bannaanka u soo saara ayuu u baahan yahay. Wa caa'idin, damiir caa'idana uu u baahan yahay oo isaga usoo laaba. Kaasaa waxaa la yidhaha ismu lmawsuul. Hal ereyuu sheekhu ka soo qaatay, wadaalika kaladii, ereyga ladii oo kale. Khaamisuhaa mucarafun bixarfi al kamaa taquulu fii maxallin ilmaxal. Khaamisuhaa khaamisu lmacaarif, macaarifta mideedii shanaadna mucarafun mid la macrifeeyey bixarfi al, xarafka al lagu macrifeeyey. Wadaalika kamaa sidii oo kale taquulu adiguba aada leedahay fii maxallin, ereyga maxal dhexdiisa aad ku leedahay almaxalla markaad macrifaynayso aad ku leedahay. Khaamisuhaa khaamisu almacaarif, macrifooyinka midkoodii shanaad mucarafun mid la macrifeeyeyo bixarfi al, xarafka al mid lagu macrifeeyeyo. Wadaalika kamaa taquulu, maada waxaa kuu bannaan masderiya inaad icraabtid. Wadaalika ka qowlika, saasay kuu noqon marka.
Kamaa taquulu ka qowlika, dhihidaadoo kale aad tiri, fii maxallin, ereyga maxal dhexdiisa aad ku tiri, almaxalla aad ku tiri ereyga maxal. Sheekhu wuxuu afar qaybood ee macaarifta ka mid uu noo soo dhammaystiray. Qeybta shanaad wuxuu ku leeyahay waa mid lagu macrifeeyey al. Erey kasta oo wata, erey kasta ee wata ereygan la yidhaaho al, xarafkan al marba hadduu wato waa macrifo isagu, al marba hadduu wato. Ashaas marka iyada nafsadeeda iyadaa waxay u qeybsami aqsaam, aqsaam ay u qeybsamiyo, waxay u qeybsami alcahdiya dihniya, waxay kale u soo qeybsami alistiqraaqiya iyo alxuduuriya ayuu u qeybsami. Shaarixa kuu faa'iideynayo wuxuu ku leeyahay wa kullun minhum wahiya imaa cahdiyatun ow jinsiyatun. Ashu koo waxay u qeybsami alcahdiyahoo laysla og yahay iyo mid jinsiyaa. Jinsiga waxaa loola jeedaa wixii caama, wixii caama macno guud bixinaya. Wa kullun minhumaa, mid walboo labadooda ka mid ah waa cahdiyada iyo jinsiyada, halaathatu aqsaam, saddex qaybood ayuu u qaybsamay. Lianna aluulaa, midda hore oo cahdiyada ah, imaa lilcahdi dihniy, inay tahay wax maskaxda iyo caqliga layskala og yahay. Wa daabiduhu, kaas daabitkiisa waxaa kuusoo koobaya an yuclama, in la ogaado, masxuubahaa, masxuubu al, al midka lala saaxibiyey, dihnan, caqliga in laga ogyahay. Kamaa taquulu fii maxallin, maxal sidaad ku leedahay, machuudin la ogyahay, beynaka wa beyna mukhaadabika almaxalla, maxalkaan isla ogeyn, fan caqliga maskaxda iskala ogeyn, almaxalla maxalkaan islaga ogeyn. Marka taasoo kale maxaa la leeyahay? Cahdiya dihniya. Wa minhu waxaa ka mid ah qowluhu tacaala id waqti humaa, nabiga sala allahu calayh wasalam iyo sayidina Abubakar, fi lgaari, godka ay ku sugnaayeen. Algaar asha hadda ku jirta maxaa la leeyahay? Waa cahdiya dihniya, godkii la yiqiinay, godkii la yiqiinoo khaaska ahaa oo nabigu uu galay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wa imaa lilcahdi addikriy, ama ashu inay faa'iideyso wax laysla og yahay oo la soo sheegay. Wa daabiduhaa, ashan daabitkeeda, an yataqadama, waa inuu soo hormaray, dikru masxuubihaa, ashan midka lala saaxiibiyey xuskeedaa soo hormaray, oo ereyga ashu ay gashay ayaa hore loo soo sheegay. Kamaa taquulu, sidaad u leedahay, jaaanii rajulu, nina ii yimid, fa akramtu arrajula, ninkii hadda aan soo sheegaan ula jeeda aan karaamiyey, kan hadda aan soo sheegay. Wa minhu waxaa ka mid ah qowluhu tacaala kamaa arsalnaa, sidaan u dirnay, ilaa fircawna rasuulan, Fircoon xaggiisa sidaan rasuul ugu dirnay. Facasaa fircawnu, Fircawn wuxuu caasiyey alrasuula. Arasuulaas maxaa loola jeedaa? Rasuulkii hadda la soo sheego dikriga ahaa oo haddaanu soo xusnay ayaa loola jeeda. Wa ima lilcahdi alxuduuriy, ama ashu inay faa'iideyso cahdi ogaal oo xaadir oo hadda wax la joogo ah. Wadaabiduhaa, ashan daabitkeeda, an yakuuna masxuubuhaa, shayga lala saaxiibiyey waa inuu ahaado xaadiran, mid hadda xaadir ah. Kamaa taquulu, sida aad leedahay, bixadrati rajulin, nin goobtiisa ayaad waxaad ku leedahay akramtu rajula, ninkii aan isla ogeyn waa karaamiyey ayaad leedahay. Marka akramtu rajula, ninkii xaadirka ahay oon isla ogeyn oo haddaba xaadirka ayaan karaameeyey. Wa minhu waxaa ka mid ah qowluhu tacaala alyowma, maantay oo xaadir ah, yowma carafa markaa loola jeedo, yowma carafo xaadirkan ah ayaan akmaltu lakum diinakum, diintiina idin dhamaystira yiri Ilaahi jala jalaaluhu. Wathaaniyatu, midda labaad oo jinsiyada ah, ima liistiqraaqi alafraad, in afraad caamoo la maashaynayo loola jeedo. Wadalika naxwu ina alinsaana, ay ina afraad alinsaan, insaanka qaybuhu ka kooban yaho dhan la fii khusri, khasaaro ku jira, ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat. Bidaliili alistithnaa, in afraad loola jeedo waxaa u daliila istithnaha laga soo reebay. Wadaabiduhaa, ashan daabitkeedana waxaa weeye an yasixa, inuu ansixi karo, xuluulu kullin maxallahaa xaqiiqatan. Ashan oo faa'iideynaysa istiqraaqu alafraad waxaad ku fahmi kartaa booskeeda waxaa degi kara kulli, oo hadda maxaan dhihi karnaa aayadda ina alinsaana, ina kula alinsaan, insaan kulligiis la fii khusr. Wa ima liistiqraaqi sifaat, ama ashu inay faa'iideynayso tilmaamihii oo la dhammaystiray. Wadalika naxwu anta arajulu cilman, tilmaamihii ragga lagu yiqiinoo dhan aday kugu kulmeenaa loola jeeda, aday kugu kulmeen tilmaamihii. Wadaabituhaa, ashan daabitkeeda, an yasixa, waa inuu ansaxayo, xuluuli kullin maxallahaa majaazan. Anta arajulu, anta kullu rajuli, ninkii adduunyada joogoo dhanba waaba adiga, nin kale maba jiro, majaazaa loola jeeda, xaqiiqo ma aha. Nin kaleba adduunyada ma joogo, yacni raganimadaada iyo wanaaggaaga iyo sharaftaada waxaad ka dhigan tahay ninoo dhanba inuusan jirin aad ka dhigan tahay, majaazaa loola jeeda. Wa imaa lilxaqiiqiyati, ama ashu inay tusinayso xaqiiqo loola jeedo, min xaythu hiya Hiya xaqiiqadu meel kasta ay tahay in la ishaarayo. Wadalika naxwu qowlika alrajulu ay xaqiiqatu rajul, ninka xaqiiqadiisa afraadda loolama jeedo. Ninka xaqiiqadiisa khayru min almar'a, haweeney ka khayr badan. Haddii ninka xaqiiqadiisa haweeneyda ka khayr marka la leeyahay, xaqiiqa ahaanaa loola jeedaa mooye afraadda shacabka loolama jeedo. Afraadda shacabka markii la fiiriyo waxaa la helayaa afraad badan oo dumara oo rag ka khayr badan, soo ma jiro? Mid iska dabaaloon Ilaahay caabudayn oo waxba baranayn iyo haweeney awliya Allaha jirta maqaamkeedu sarreeyo. Marka afraadda markii la fiiriyo afraadda loolama jeedo, xaqiiqadooda un laysdhinac dhinig mooye. Afraadda mar walba waxay ku xihan tahay qofba cibaadadiisa intuu yahay. Taas marka ula jeedaa sheekh. Wuxuu ku yidhi marka sheekhu raximah allahu tacaala: saadisuhaa maa kaana min mudaafi liwaaxidi min hadihi alasnaafi. Saadisuhaa saadisu lmacaarifi, macaarifta midkeedii lixaad, maa iyo ladii kii woy kaana huwa maaguba ahaaday min mudaafin mid loo adiifiyey, liwaaxidin mid loo adiifiyey, waaxidkaasoo min haadihi tan ka mida, taasoo alasnaafi ee qaybaha ah assaabiqa, qaybihii noo soo hormaray mid ka mida wixii loo adiifiyo. Saadisuhaa saadisu lmacaarifi, macaarifta midkeedii lixaad, maa iyo ladii kii wey kaana huwa maagu ahaaday oo min mudaafin mid la adiifiya, liwaaxidin mid loo adiifiyey, waaxidkaasoo min haadihi tan ka mida, taasoo alasnaafi qaybaha, qaybahaasoo asaabiqati ee soo hormartay. Wuxuu ku leeyahay sheekha qeybtii ugu dambeysay marka macaarifta qeybtii ugu dambeysoo lixaad, intii hadda aanu soo marnay wixii loo adiifiyey, calamkii wixii loo adiifiyey macrifuu noqon, damiir wixii loo adiifiyey macrifuu noqon, ism mawsuul wixii loo macrifuu noqon. Intii hadda aanu soo marnay wixii loo adiifiyo iyaguna waxay ka kasbanayaan macrifanimay ka kasbanayaan. Deriskaa waxaa la yidhi diintiisuu kuu yeela ay Soomaalidu yidhahda. Hadduu la dersay oo mudaaf iyo mudaaf ilayhi isla noqdeen, yani markaa waxay noqdeen macrifay isla noqdeen. Wixii aanu soo sheegnay wixii la dersa oo loo adiifiyo macrifuu noqon isagu. Maxaa ka mid ah? Ka qowli kabnii wabnu zaydin wabnu dii wabnu ladii darabtuhu wabnu lbadi. Wadaalika ka qowlika hadalkaaga oo kale aad tiri: haadaa kani ibnii wiilkaygii, wa haadaa kani ibnu zaydin waa Zayd wiilkiisii, wa haadaa kani ibnu dii, ibnu dii islaantan wiilkeedii, ibnu dii islaantan wiilkeedii, wabnu ladii kii wiilkiisii weeye darabtuhu ladiiga anigu aan garaacay, wabnulbadii kii carabka dheeraa wiilkiisii. Sheekhu marka uu dhammaan isagaaba yani kuu mihaaliye, wuxuu ku yidhi: wadaalika qowlika hadalkaaga oo kale weeye tiri: haadaa kani ibnii wiilkaygii. Ereyga ibni maxaan leenahay? Waa macrifo oo sabab damiiraa loo adiifiyey. Wabnu zaydin ibnu waxaan leenahay waa macrifo, sabab muxuu macrifo ku noqday? Zaydkaas calamaa loo adiifiyey. Wabnu dii ereygaas ibnu isagana waa macrifo, maxaa sabab? Ismu ishaara loo adiifiyey. Wabnu ladii ibnigaas waa macrifo, maxaa sabab u ah? Waxaa loo adiifiyey ismu lmawsuul. Wabnulbadi isagana ibnigaas waa macrifo, leanna waxaa loo adiifiyey mid alleh. Waxaad moodaa marka sheekha qaabkii kaafiyada aanu ka sheegaynay say u kala derajo sarreeyeen uu casharka noogu aqriyey sheekha, ilaa damiirkii ugu hormariyey, ka labaad calamkii uu ka dhigay, ka saddexaad ismu ishaarihii ka dhigay, ismu mawsuulkii uu ku xijiyey, midkii alluhu ku xijiyey, midkii mudaafkii ugu dabamariyey. Oo midkii marka kaafiyada aanu ka sheegaynay oo famudmarun acrafuhaa uma alcalam faduu ishaaratin famawsuulun mutam faduu adaatin famunaadan cuyina waduu idaafatin bihaa tabayana, ti hadda u dhahay. Allah subxana wa taala.